Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay tala soo jeedinta hay-adaha amniga ee dowladda Hirshabeelle, markuu garowsaday in laga maarmaan ay tahay in baaris deg deg ah lagu sameeyo dilka Allaha u naxariistee taliyihii saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: waxaa guddiga hoos ku xusan loo magacaabay baarista dilka taliyihii saldhigga degmada Beledweyne. 1, Gaanshaale Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiye. 2, Gaanshaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliiska dowladda Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeen. 3, Gaanshaanle Sare Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, xubin. Gaanshaanle Dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin. Laba xidigle Colaad Cabdulaahi Dalabey, taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, xubin. Laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, xubin. Laba xidigle Xuseen Axmed Maxamed, xubin. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu saxiixay.